Waqti wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawato, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey xaaladda waqtigan hadahan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan inagu soo bir asxaabteena, ka mid noqo adiga oo subscribe inoo saaraya, gambaleelkana daawada furanayo. Barnaamijka xiise gaar ah ayuu daawada leeyahay. Waxa ugu horeeyo ee aan kusoo qaadi doono waxa weeye dagaalka Laascaanood. Hadday adkaato Somaliland ama ay adkaadaan deegaanku, maxaa mid walba ka dhalan doonaa? Villa Soomaaliya maxaa waajib ku ah? Waa warbixin xasaasi ah daawada. Kadibna waryaheena ayaan ka dalban doonaa caawa waxa ka socda magaalada Laascaanood in uu inoo dulmaro, oo markaasi ka mid ah Somaliland oo amar yaable ku dhawaaqday iyo dagaalka Laascaanood oo iminka u muuqdo in habeenkii 10aad uu galay. Laakiin warbixintan hadda aan idiin sheegay aan ku bilaaba dagaalka Laascaanood. Haddii labada dhinac midkood uu adkaado, maxaa ka dhalan doonaa? Villa Soomaaliya se maxaa waajib ah oo ka saaran? Aan isla eegno. Laascaanood weli colaad ayaa ka taagan. Somaliland waxaa lagu eedeynayaa duqeymo xiriir ah oo si weyn u waxyeeleeyey dad shacab ah, goobo caafimaad iyo kuwa cibaado. Xabad joojin ay dooratay Hargeysa ayaan dhaqangelin, iyadoo dhanka deegaanku u arkeen xabad joojintaas mid la rabo in lagu dumiyo xorriyadda dagaalka, lana rabo in lagu kala furfuro midnimadooda. Weli halkaas laguma kala bixin. Labada dhinac midna ma haysato natiijo wax ku ool ah. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ayaa weli sii kordhaya. Baaqyada la xiriira nabadda ayaan weli loo joogsan. Laakiin su-aasha ay dad badan isweydiinayaan waxay tahay, maxaa ku xiran natiijada ka imaan doonta dagaalka Laascaanood? Waxaan ku bilaabaynaa haddii ay adkaadaan dadka deegaanku. Haddii ay adkaadaan reer Laascaanood oo Somaliland si buuxda looga gacan bixiyo magaaladaas iyo deegaanada kale ee beeshaas degto, waxaa halkaas si weyn ugu dhaawacmi doonaa mashruucii gooni iskutaagga. Somaliland xiisadani tijaabo weyn ayay u aragtaa. Haddii reer Laascaanood adkaadaan, wax weyn ayaa u siyaadayaa dadka midnimo doonka ah ee Soomaaliyeed. Balse haddii dhanka kale ay adkaato Somaliland, mashruucii gooni iskutaaggu waa sii xoogaysan karaa. Waxaa kaloo adkaan kartaa in deegaano kale ku dhiiradaan inay Somaliland ka hor yimaadaan ama goon iskutaag diidaan. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi ayaa natiijada dagaalkan siin kartaa maalmo dheeri ah oo uu xafiiska kusii joogo, maadaama uu dagaalkan tijaabo u yahay laba qadiyadood oo waaweyn oo ah midnimo Soomaaliyeed iyo mid ay reer Somaliland qaarkood rabaan oo ah goon iskutaag. Fariintu waxay tahay, maxaa loo huri doonaa dagaalkan? Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu mas-uul ka ah ilaalinta midnimada dowladeed, midda dhuleed iyo midda ummadeed ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 60kii xorowday, weli wax la taaban karo uma quurin arrintan tijaabada culus ah. Villa Soomaaliya waa fahamsan tahay in doodda Somaliland culays yeelan doonto haddii ay ku adkaato dagaalka hadda socda. Laakiin si loo khafiifiyo doodda Somaliland ee mustaqbalka, dowladda dhexe ee Soomaaliya wax talo iyo tabar ah ma geysan. Somaliland weli waxay muujinaysaa in ay dagaalka toos ugu soo qalab qaadan, haddana kama qaldana in dagaalkan tijaabo u yahay mashruucooda goon iskutaagga. Muqdisho iyo Hargeysa sida ay qolo walba u abuurto natiijo dhankeeda ah oo la xiriirta xiisaddan, xoog ama xeelad midii ay noqotoba, ayaa beri wax u goyn doontaa marka laga wada hadlayo dib u midow ama kala tag. Marka aad tahay dowlad dhexe oo ka talisa dal federaal ah, xiisadaha nuucan ah ma ahan isxilqaan ee waxay kugu waajibinayaan aragti, go'aan iyo fulin. Waa hagaag, adiguna fikradaada qaybta hoose inagula wadaag labadan sida dagaalka ay u kala badinayaan iyo guulaha ay ku xiran tahay. Markana waryaheena inoo dulmaro bal caawa waxyaabaha ka taagan magaalada Laascaanood iyo maanta sida uu xaalka ahaa siiba niska dambe. Haye saaxiib.
Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Xaaladda guud ee magaalada Laascaanood ayaa waxa ay tahay weli, daawadayaal, mid aad u kacsan, iyadoona ay ciidamada weli ishor fadhiyaan, waa ciidamada Somaliland iyo sidoo kale dadka is urursaday ee SSC. Xaalka maanta waxaad moodaa in uu aad kaga duwan yahay maalmihii lasoo dhaafay, maadaama lasoo sheegayo in hadda aysan jirin wax rasaasa oo.
Oo markaasi ka dhacaysa magaalada amaba dagaal toosa oo u dhexeeya ee ciidamada isku hor fadhiya magaalada Laascaanood, inkastoo lasoo sheegayo in ciidamada Somaliland ay mararka qaarkood soo tuurayaan rasaas ee markaasi teelteel ah, walow ay u dheer tahay rasaastaasi dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood madaafiic habow ah oo mararka qaarkood ay magaalada ku soo garaacayaan ciidamada ee maamulka Somaliland. Haddaba macluumaadyo ayaanu idiin hayaa oo ku saabsan xaaladda guud ee ka jirta magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Somaliland oo isbeddel lama filaana ku samaysay mowqifkeedii ee la xiriiray ee dagaalka ka soconaya magaaladaasi Laascaanood ee gobolka Sool. Warar aynu helayno islamarkaana lagu kalsoonaan karo ayaa waxay sheegayaan in Somaliland ay si toos ah isku dhiibtay, islamarkaana ay shaacisay in ay dagaalka isaga baxayso markii cadaadis xoog leh ay kala kulantay beesha caalamka. Sidoo kale waxaa Muuse Biixi si toosa ula soo xiriiray safiirka Maraykanka ee Soomaaliya, isaga oo uga warramay go'aanka Maraykanka uu ka qaadanayo Somaliland haddii ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Laascaanood, si gaar ah xasuuqa dadka shacabka ah ay markaasi u geysanayaan militariga Somaliland. Arrintaas ayaa la sheegay in Somaliland ay markaasi kaga gaabsatay dagaalkan, iyadoo la filayo in ciidamadeeda ay kala baxdo halkaas. Haddaba Muuse Biixi arrintan markii uu ku wareeray waxa uu ku wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland Saylici. Ninka la yidhaahdo Saylici ayaa soo saaray maanta war lama filaana oo ku saabsan Somaliland ay gebi ahaanba joojinayso dagaalka ay ka wada Laascaanood, waxaana uu soo saaray bayaan ay markaasi ku sheegayaan in ay direen amaba ay dirayaan isimo ka soo jeeda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kuwaas oo Laascaanood tegaya. Maamulka Somaliland waxa uu sheegay in isimada dhaqanka ee Somaliland ay u direen gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaano, si ay wadahadal ula yeeshaan isimada dhaqanka ee SSC ee jooga magaaladaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa sheegay in ay isimo ay siiyeen awood dheeraad ah ay u direen magaalada Laascaanood, waxaana uu sheegay in isimada SSC laga rabo inay markaa la fadhiistaan. Salaadiinta Somaliland ayaan dirnay oo aan siinay awood dheeraad ah si ay ula kulmaan walaalahooda garaadada. Waxaa kale oo aanu istusnay in la joojiyo dagaalka. Waxaannu idiin soo dirnay garaaddo idiin dhigma. Waxaan idinka codsanaynaa in aad soo fadhiisataan oo aad ka wada hadashaan waxaa jira, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Muuse Biixi. Hogaamiyaha maamulkaas ninka la yidhaahdo waa hogaamiye ku-xigeenka Somaliland Saylici ayaa sidaasi odhanaya, halka Muuse Biixi arrintaanu isagu uu aad markaa ugu wareeray. Maalmo ka hor qaar ka mid a isimada dhaqanka Somaliland ayaa ugu yeeray garaadada inay xabadda joojiyaan, waxayna sheegeen in SSC ay yihiin dhul Somaliland leedahay. Xukuumadda ayaa horey u sheegtay in ay la dagaalamayso waxay ugu yeertay argagixiso. Sidoo kale waxay sheegtay in ciidamo Puntland ah ay la dagaalamayso iyo kuwo markaa ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kale, culimada Puntland ayaa iyaguna waxay ka hadleen dagaalkan ka soconaya Laascaanood. Culimada Puntland ayaa waxay war ka soo saareen dagaalka toddobaadkii labaad galay ee ka soconaya xarunta gobolka Sool, kaas oo u dhexeeya ciidamada deegaanka SSC iyo militariga Somaliland. Shir jaraa'id oo ay ku qabteen Boosaaso ayay ku sheegeen culimada Puntland in dagaalka ka soconaya Laascaanood uu yahay mid dulmi ah, iyagoo ku baaqay in la joojiyo dagaalka. Culimada ayaa ugu baaqay maamulka Somaliland in ciidamadeeda ay kala baxda Laascaanood ayna aqbasho rabitaanka shacabka. Waa culimmadii ugu horreysay oo si cad weerar ugu qaada maamulka Biixi, iyaga oo markaasi si saxa na u sheegay arrimaha markaa ka taagan qaybo ka mid ah gobolkaasi Sool. Waayahay, wararka Laascaanood iyo arrimaha Somaliland ayaan ku guda jirnaa. Markan aynu eegno arrin uu si weyn kaga shallaayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Waxaa lagu soo warramayaa in dhoolatuskii military ee Maraykanka uu doonayo inuu ka sameeyo xeebaha Berbera laga wareejiyey, islamarkaana loo wareejiyey dal markaa daris la ah Soomaaliya. Arrintan waxaa aad uga qoomameeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo rabay in markaa ay Somaliland martigeliso arrintaas, balse maadaama uu dagaallo ka kiciyey magaalada Laascaanood oo Somaliland qayb ka mida ay tahay, ayaa la sheegayaa in markaasi loo diiday in uu markaa martigeliyo Muuse Biixi haddii uu yahay dhoolatuskaasi military, sida wararka iyo macluumaadyada aynu helayno ay markaasi muujinayaan. Bartamihii bishii hore ayaa saraakiil ka tirsan dowladda Maraykanka oo safar ku tegay magaalada Berbera waxay sheegeen in goobtaas lagu qaban doono dhoolatus military oo ay ka qayb qaadan doonaan ilaa iyo 20 waddan. Saraakiisha Maraykanka ayaa u ballansanaa in ay dhoolatuska sameeyaan bishan aynu hadda ku jirno, laakiin dagaalka ka socda Laascanood awgii waxa ay dhoolatuskoodii u wareejiyeen dalka Kenya. Dhoolatuskan ayaa ka koobnaan doona, sida la sheegay, tababarka ciidamada shiishka ama toogashada, tababarka ciidamada badda, fulinta howlgallada iyo weliba koorasyo ku saabsan weerarada dhinaca internetka.